Qof walba ayaa ka hadlaya tababaraha cusub ee Fabio Capello. Tababarahan qiimihiisu waa uu ka duwan yahay tababarayaasha hore oo 500 coins ahay, isagoo ah 750 coins. Sababtaas darteedna dad badan ayaaba ka niyad jabay ayagoon weli tijaabin. Balse ma u qalmaa inaad qiimahaas ka bixiso? Muuqaalkan gudihiisa ayaan kugu sheegi doonaa wax walba oo aad uga baahan tahay tababarahan. Sidoo kale waxaa la barbardhigi doonaa qaar ka mid a tababarayaasha hore. Ugu dambeynna waxaan ku siin doonaa saddex formation oo aad ku isticmaali karto tababarahan. Kahor intaanan guda gelin, waxaan idinkaga mahad celinayaa muuqaalka horreeya oo aan uga hadlayay formation ugu adag. Waxaad gaarsiiseen wax ka badan 600 oo like. Sidaas oo kale waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalkan like-tiisa iga qurxisaan oo 1000 like iyo wix ka badan aad gaarsiisaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan nagu soo biir, wax badan ayaad naga faa'iidi doontaa. Sidoo kale qofka u baahan coins raqiisa iyo shaxar raqiisa, ha iloobin inaad kusoo biirto Telegram channelkeena. Linkigiisa waxaa soo dhigi doonaa commenti ugu horreeya. Sidoo kale wuxuu saaran yahay profileka TikTokeena. Fabio Capello waa double booster, kaas oo laba dhinac ka dhisi doona tiimkaaga, finishing iyo defensive awareness. Arrinkaas oo aad u fiican maadaama uu tiimkaaga ka adkeyn doono difaacashada, sidoo kalena uu ka adkeyn doono weerarka, taas oo aan laga helin inta badan tababarayaasha kale. Fabio Capello sidoo kale wuxuu ku ciyaaraa laba playstyle oo ah long ball counter iyo long ball, isagoo gaari doona 89. Fabio Capello waa tababaraha saddexaad oo leh link up play markii laga soo tago Ruben Amorim iyo Jose Mourinho. Ruben Amorim cilada uu leeyahay ayaa ah link up playgiisa waxaa loogu talagalay dadka crosska ciyaara, difaacashadiisana ma fiicno. Dhanka kale Jose Mourinho wuxuu ku liitaa difaacashada, link upkiisana inta badan gool looma bedeli karo. Balse Fabio Capello wuxuu leeyahay link up play cajiib ah, kaas oo kuu sahlaya inaad pass dadka oo dhan dul maraya aad siiso weeraryahankaaga, kaas oo islamarkiiba gool u bedeli kara. Waxaaba u malaysaa inay dib u soo laabatay wiiftii la ciyaari jiray 2018. Xilligaas game kuma ciyaari jirtay? Commentiga noogu reeb. Balse su-aasha aad isweydiinaysa ayaa ah: ka waran haddii aan haysto tababar long ball counter ah oo fiican sida Roberto Martinez? Fabio Capello ma ka fiican yahay tababarayaashaas kale? Sidoo kale ma u qalmaa 750 coins? Si aan uga jawaabno su-aalahaas, waa inaan isla barbardhignaa labada tababar. Haddii aan ku bilaabno playstyladooda, Fabio Capello wuxuu ku ciyaari karaa laba playstyle oo kale ah long ball counter iyo long ball, weliba wuxuu gaari doonaa 89, halka Martinez uu keliya ku ciyaari karo long ball counter. Halkaas waxay guusha ku raacaysaa Fabio Capello. Dhanka kale Roberto Martinez ma lahan link up play, taas oo faa'iido badan leh, Fabio Capellona uu halkaas ku fiican yahay. Markaan u imaano double boosterska, Fabio Capello wuxuu tiimkaaga kor ugu qaadi doonaa finishing iyo defensive awareness, halka Martinez oo kor ugu qaadi doono ball control iyo aggression, taas oo mar kale guul siinaysa Fabio Capello. Sidaas darteed Fabio Capello ayaa shaki la'aan ah dooqa ugu fiican ee aad isticmaali lahayd. Labada tababare markaa u fiirno qaab ciyaareedkooda gudaha garoonka, Roberto Martinez markaad ku ciyaarayso, waxaad arki doontaa in difaacyadaada ay gadaal usoo degi doonaan, ayadoo adkaynaysa in si fudud aan lagugu dhaafin oo gool lagaaga dhalin. Sidoo kale Fabio Capello markaad ku ciyaarayso, way kasii adkaan doonaan difaacyadaada sidii hore, ayagoo saa'id gadaal ugu sii degi doona ama ugu sii laaban doona. Arrinkaasna wuxuu leeyahay faa'iido iyo khasaaro. Faa'iidadiisa ayaa ah in counter attack aan lagugu gaadi karin maadaama difaacyada ay mar walba gadaal taagan yihiin, laakiin khasaaraha ay leeyihiin ayaa ah in dhexda uu ka furmi doono space badan maadaama difaacyada ay saa'id goosha ugu dhow yihiin, taas oo keenaysa in qof kaa soo horjeeda uu si fudud spacekaas uga faa'iidaysto, asagoo pass gaagaaban kugu abuuri kara ama xitaa uu bannaan ka soo darbeyn kara. Si aad arrinkaas uga hortagtana, waa inaad ku ciyaartaa formation si fiican loo diyaariyey. Taasna aniga ayaa kaa dhisi doona. Waxaan kula wadaagi doonaa saddex formation oo aad ku ciyaari karto tababarahan. Haddii aan ku bilaabno formationka ugu horreeya, formationkan waa 3-2-3-2. Waxaa ku ciyaari doontaa saddex CB, saddexdooda ha ku ahdaan build up. Dhexdan waa ku ciyaari doontaa laba DMF, mid ha ku ahdo orchestrator, mid kalena waxaa ka dhigo, laakiin muhiimaddu waxay tahay inuu ku fiican yahay difaacashada. Sidoo kale waxaa ciyaari doontaa hal AMF, AMF kaasna ee ka dhigo hole player, kaas oo weerarka si fiican uga qayb qaadan doona. Sidoo kale labada dhinac LMF iyo RMF ka waxaa ku ciyaartaa laba dhex oo ku fiican baasaska, amaba ugu yaraan hal nin oo baas ku fiican iyo hal nin oo darbada iyo weerar ku fiican. Horeyna waxaa tuurtaa laba CF oo speedkooda aad u fiican yahay si ay uga faa'iidaystaan link up playga. Link up playgana waxay isku xiri doontaa DMF kaaga orchestratorka iyo mid ka mid CF yadaada. Individual instructionka u imaano, DMF ka orchestratorka ah oo link upka aad ku isticmaalaysid defensive saaro, halka DMF kale deep lying saaro, si markii lagu soo weerarayo uu difaacyada u caawiyo, afar difaacna uu uga dhigo. Sidoo kale counter target ayaa saaranaysaa labadaas CF si mar walba ay horey u taagnaadaan oo ay baasaska uga faa'iidaystaan. Formationkan daafacashana wuu ku fiican yahay oo saddex CB iyo hal DMF oo deep lying ku jiro, afar CB ay kuu noqon doonaan. Sidoo kale hal DMF oo dhexda ku taagnaan doona oo difaacshadan kaa caawin doona, weerarkana kaa caawin doona ayaad haystaa oo baasas fiican dhiibi doona. Horeyna waxaa haystaa laba CF iyo saddex nin oo dhexda oo ugu tala gashay inay weerarka caawiyaan. Marka difaac iyo weerar labadaba uu ku fiican yahay formationkan. Haddiina guda gelina formationka labaad, waa 4-1-3-2. Waxaa isticmaali doontaa saddex CB iyo hal fullback. Saddexda CB isku day saddexdooda inaad build up ka dhigatid, ee fullbackana defensive isticmaal. Dhexdana waxaa isticmaashaa hal DMF orchestrator ah, kaas oo link upka aad ku isticmaali doonto. Sidoo kale waxaa isticmaali doontaa hal CMF Kaas oo ku fiican horay iyo gadaal, sida box to box camala, kuu difaactami doona kuuna weerartami doona. Labada dhinacna waxaa saartaa laba AMF oo labadoodaba ay ku fiican yihiin weerarka, midna uu hole player yahay, midna passka uu ku fiican yahay. Horeyna waxaad tuuranaysaa laba CF oo orod leh si ay ayagana uga qayb qaataan link upka oo ay passka uga faa'iidaystaan. Individual instructionskana defensive ayaa saaranaysaa DMF kaaga, maadaama hal DMF bis uu ku yahay. Horey yuusan side u aadin, pass keliya ha ku qaybiyo hana ku difaaco. Sidoo kale defensive waxaa saaranaysaa CB gaaga destroyerka ah amaba fullbackgaaga attackingka ah. Ugu dambeynna counter target ayaa saaranaysaa labadaada CF. Formationka ugu dambeeya ahna midka ugu adag. Formationkan muuqaal dhammaystiran ayaa kasoo sameeyey. Marka haddii YouTube aad muuqaalkan ka daawanaysid, shaashada ayaa kusoo saari doonaa, ku dhufo muuqaalkaas soo daawo. Haddii aad TikTok ka daawanaysidna, muuqaalka muuqaal ka horreeya waaye, ama TikTok gudaha uu soo galay ka fiiri, ama YouTube ma muuqaalka muuqaal ka horreeya ka fiiri. Ugu dambeynna muuqaalkan iga qurxiya, asxaabtiinana gaarsiiya, ugu yaraan hal qofood u share garaysi uga faa'iidaysto. Sidoo kale muuqaalkan muuqaalkiisa xiga maxaa ka dhignaa? Qaybta comment ugu reeb. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga gaarino, sidaas iyo nabadgelyo.